السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkan waa casharkii 118aad. Casharkii 117 waxaan uga hadalnay isku kadsoomidda iyo ilxaadka qeybtiisa labaad. Kanna kaa unbuu la socdaa, waa isku kadsoomidda iyo ilxaadka ama diin la-aanta ama ilaahdiidnimada qeybtii saddexaad. New atheism, yani ilxaadka cusub, waxyaabaha dadka ay ku kadiyaan ama qofka ka mid ah ku kadsoomo waxaa ka mid ah inay dadka ugu yeeraan wax lagu magacaabo waxaan gelaynaa noloshii lagu magacaabi jiray utopia. Utopia yacni noloshii ugu wanaagsanayd ama firdowsadii la raadinayay ama raaxadii la raadinayay bini aadan ka maqnayd. Noloshaas ayaan dadka ugu yaboohaynaa oo maaragtay haddii mabda'eenaan la qaato dadku waxay qaadanayaan noloshii ugu wanaagsanayd. Yacni nolol wanaagga waxay ku jirtaa in la qaato mabda'a diin la-aanta, oo nolol xumidana waxaa sabab u ah diimaha. Sigmund Freud oo ahaa ninka aasaasay cilmigan psychologyga oo asalkiisa yahuudi ahaa laakiin mulxid ahaa, 1927kii yani wuxuu qoray yani buugga ku magacaabay Mustaqbal Wahm, mustaqbalkii yani iska saadaalinaya oo diimaha waxaas yani ku eedeynaya. Marka wuxuu ku leeyahay: yumkinuna an natawaqaca an yatima alcuzuuf can iddiin, yani waxaa suurtagal noo ah inaan yani sawirno ama inaan yani saadaalino in ay dhici doonto dadka idil inay ka leexdaan diintii cabra sayruurati numuw almaxtuuma, waayo waxaa loo sii socdaa horumarkii yani aan shaki ku jirin, kala laabashana aysan jirin. Bini aadamka damoor uu sii horumaro, nolol wanaag uu sii socdana, waxaa laga sii dharsiibanayaa diimihii. التي لا راد لها، كما يمكننا أن نحدس بأننا نمر في الساعة الراهنة بهذه المرحلة من التطور على وجه التحديد. يعني suurtagalna maaha horumarkaas in dib loo celiyo. Sidaa daraaddeed annaga waxaan hadda ididiileyn karnaa ama sawiri karnaa inaan ku jirno saacadda hadda la joogo marxaladii oo ahayd horumarka, in noloshiina ay horumarto, nolol wanaagsan la gaaro, diintiina laga xubsiibto, diimihii dhan laga tago. Bertrand Russell aan naqiinay, mulxidkii weynaa ee Ingiliiska ahaa oo ilaa dhowr 90 sano gaaray, isagana kitaabkiisa uu bixiyey Limaada Lastu Masiixiyan, maxaan masiixi u noqon waaye, wuxuu ku leeyahay isagana: min almuxtamal ana aljins albashariy calaa catabati casrin dahabiy, yacni waxaa suurtagal ah bini aadamka inuu fooda u saaray casrigii dahabiga ah, casrigii dahabka ahaa oo noloshii utopia ahayd. Ida kaana alamru kadalik, haddii arrinta saas ay tahay, min addaruuriy, yani waxaan laazim ah marka ugu horeysa inaan gowracno abeesada hortaagan horumarkaas, horumarka nolosha wanaagsan oo dahabiga ah abeesada hortaagan inaan gowracno ayaa sabab ah. Abeesadaasna waxaan ugula jeedaa, uu yiri, diinta ama diimaha. Waxaan aniga aada ugu qanacsanahay, qanaaco kaamil ah, yacni diimaha inay yihiin kuwo dhib keeno, dhibaatooyin nolosha kale, nolosha dhib ka dhigo, iyagoo ay yihiin waxaanba saxiix ahayn. Haba ahaado diimaha waxaanan jirin oo saxiix ahayn oo khuraafaad ah, haddana noloshii ayay maaragta u diidayaan, horumarkii iyo noloshii wanaagsaneed bini aadamka ay u diidayaan. Marka sidaa daraaddeed yacni waxaa laazim ah in yani diimaha laga sarmaro, in diimaha la aaso, in diimaha la gowraco si loo gaaro horumarkii ugu sareeyay. Dabcan qofka Soomaaliga waxaa laga yaaba maanta inuu yiraahdo: waxaas annaga shaqadeena maa, kishki maxaad noogu sheekeynaysaa? Annaga waxaan nahay dad diintii yani Islaamka ama Soomaalida say ku dhaqmayeen yani ka fogaaday, oo yani horumarkan waxaad sheegaysa annaga qorshaheena maamana ku jirno.
Aniga waxaan ka hadlayaa dadkii idinkaga horeeyey meeshay ku dhammaadeen. Qofka caaqilkana wuxuu ku cibro qaataa dadkii ka horeeyey meeshay ku dhammaadeen. George Santayana wuxuu ku leeyahay, qofka hadduusan ogeyn taariikhdii lasoo dhaafay iyo meeshayda qofka dadka ay marsiisay, waxaan shaki ku jirin khaladaadkii dhacay inuu kusoo laba kacleyn doono, kusoo celin doono. Marka si aadan khaladkaas ugu dhicin, ogow dadkii kaaga horeeyay ilxaadka, yacni meelaha ay fikirkooda gaaray iyo habkay u fikiri jireen, habkay u dhaqmi jireen. Marka yacni tallaabtaan hadda qaaday meeshii lagu dhammaaday ayaan kula socodsiinayaa, si haddii aad ku socotid meeshaas aad adigana ugu dhammaan doontid. CJ Werleman oo ahaa ninkii Australiyaanka ahaa oo ka mid ahaa mulxidiinta waaweyn ee mu'tamaraadkooda waxooda ahaa afhayeenkii u hadli jiray ilxaadka, kadibna markuu si fiican ugu fiirsaday oo ka laabtay ilxaadkii, ayuu buug qoray u bixiyey Tahdiid al Ilxaad Aljadiid, yani hanjabaada uu wato ilxaadka cusub. Isagana wuxuu ku leeyahay marka alilxaad aljadiid, yani ilxaadka cusub, waxa weeyaan injiiliya, waa diin oo ka hor imaanayso, mucaadiya, cadow ku ah lidiin alislaam, waa diin cadowna ku ah diinta islaamka. Inahu aliimaan alcamiiq, yani ilxaadka cusub waa iimaan aad iyo aad u fog, oo muxuu ku fog yahay? Biana diin alislaam huwa almasdar alra'iisiy lilmasaa'ib fi alcaalam, diinta islaamka inuu yahay dhibaatada ugu meesha ugu weyn ay ka timaado dhibaatooyinka caalamka ka dhaco. Dhibaatooyinka caalamka ka dhaco dhan waxaa mas-uul ka ah diinta islaamka. Walcaa'iq, waxayna hor taagan tahay lilkamaali albashariy, bini aadamka inuu kaamil noqdo, noloshii wanaagsaneed bini aadamka inuu gaaro, waxaa sabab ay leeyihiin diintii islaamka. Walyutobiya, yani waxaan hortaagan utopia, noloshii wanaagsaneed ama jannadii aan hadda ka sheekeynayn, cinwaankaan ka dhignay. Alxadaara algharbiya, horumarka reer galbeedka ay gaareen, horumarkooda waxaa hortaagan inay nolosha nolol macaan ka dhigaan, firdowsadii la raadinay ay ka dhigaan diinta islaamka. Ilxaad aljadiid, marka ilxaadka cusub, maa huwa ilaa usuuliya cilmaaniya, waa diin ahaan, caqiida ahaan, haddana secularism cilmaani ah. Walislaam, islaamkana, huwa aladii yuqliqu almulxidiina aljudud, yacni waa kii walwalka gelinaya, cabsida gelinayay mulxidiinta cusub. Wakhaasatan, gaar ahaan, weliba gaar ahaan yuu aada walwal u geliya islaamka alfursaan alarbaca, afartii fardafuulka ahaa, the four horseman, afartii fardafuulka ahaa oon casharkii hore kusoo sheegay. Yay kala yihiin? Waa Richard Dawkins, waa Sam Harris, Christopher Hitchens iyo Daniel Dennett. Afartaas waa afarta ugu geesisan ee xambaarsan ilxaadka cusub, waa rususha ilxaadka cusub afartaas. Marka waxa walwal weyn ku haya waxa weeyaan diinta islaamka. Xataa Jeffrey Noel kitaabkiisa Alinsaaniya walmujtamac, yani wuxuu ku leeyahay alfursaan alarbaca, afartii fardafuulka ahaa, afarta libaaxyaasha, afarta geesiyaasha ahaa, yasnacuuna min alislaam, marka islaamkan waxay ka dhigayaan diinan ka rajul alqash, diin oo ah yani ninkii laga sameeyey cooska, yani cooska balka iyo tali, yani cooskaas in laisku aruuriyo, dhar loo geliyo, ayaa bini aadan oo kale loo sameeyaa si ay bahalada uga baqaan markii rabaan beerta inay soo weeraraan. Cawskaas bini aadam ma noqon karaa? Ma noqon karo. Wax ma iska dhicin karaa? Iskama dhicin karo. Marka wuxuu ku leeyahay Jeffrey Noel, yani waxay ka dhigayaan cawskaas ay ka dhigayaan ninkii, thumma yuhaajimuuna bidaraawa, kadibna si xoog leh usoo weerarayaan. Afarta fardafuulka ahaa diinta inay foolxumeeyaan, ay diin daciif ay ka dhigaan, ayay weerar adag kusoo qaadayaan. Waana aragnay Sam Harris bugaagtiisa ku leeyahay qof walboo muslim ah wuxuu jecel yahay inuu isqarxiyo si uu jannada u galo. Cilmigan mantiqa, science of logic, wuxuu wax lagu magacaabo macaarifun juz'iy iyo macaarifun kulli, wax la og yahay oo qayb ah iyo wax la og yahay kaamil ah. Muslim walba waxaa la og yahay hal ilaah inuu rumaysan yahay. Muslim walba waxaa la og yahay Nebi Maxamed rasuulkiisa inuu yahay. Taa waxaa lagu magacaabo macaarif alkulli. Macaarif juz'i marka qeybo yaryar ama qeyb ka mid ah muslimiinta hadday ictiqaadeen isqarxinta in jannada lagu galayo, muslimiinta oo dhan ma aha.
Muslimiinta oo dhan ma aha, laakiin isaga macaarif aljuz'igii ay wuxuu ku xambaaray macaarif alkulli. Qof oo maaragtay mantiq yaqaanana saas uma hadlo. Marka hadalka waxaa sii watay C.J. Werleman. Marka wuxuu ku leeyahay mulxidiinta cusub waxaa walwalgeliya diinta Islaamka, gaar ahaan afartii geesiyaasha ahaa. Wajaclu lislaama, kuwaas ayaa waxay ka dhigeen islaamkii suura, sawir oo kartooniya ah, yani filin kartoon oo kale ka sameeyeen, takhtalifu kuliyan, oo si gaar ahaan, yani kulli ahaan ka duwan, can alxaqiiqa alatii yuqiraha almuslimuuna aglabiyatahum, xaqiiqada ay muslimiinta badankooda ictiraafsan yihiin wax ka duwan. Muslimiinka badankooda nabadgelyo, ammaan, jacayl iyo wanaag ay ictiraafsan yihiin. Qaar ka mid ah ayaa wax qarxiya, qaar ka mid ah ayaa naceeb xambaarsan. Kuwii ayay maaragtay lagu xambaaray muslimiinta badankoodii, yani waxaa lagu tilmaama 5% oo kale inay gaaraan xataa. Marka yani taas waxaa ku cadaynaysaa ilxaadkii, gaar ahaan ilxaadka cusub, yani inuu arko nolosha inay ka hortaagan tahay diinta Islaamka, isagoo mararka qaarkood uu isticmaalayo diimaha oo dhan, laakiin weerarkiisa dhabta ay tahay diinta Islaamka, sida uu sheegay William Emilson oo ah caalimka Australiyaanka ah oo ku fiican cilmigan theologyga. Kitaabka uu qoro u bixiyay The New Atheism and Islam, yani New Atheism, ilxaadka cusub iyo Islaamka, wuxuu ku leeyahay: aniga waxaan ictiqaadsanahay dadaalkan dheeraadka ay sameynayaan ilxaadka cusub iyo awoodda ay saaraan dadka inay mulxidiin ka dhigaan cilaaqa kuma laha yani adeegaas iyo xadgudubkaas uu la imaanayo iyo bashacnimada kulli waxaasna cilaaqa kuma laha inuu ku dhisan yahay hab aragti fog oo cilmiyeysan. Laakiinse waxaa ka soocay ilxaadkan cusub ilxaadkii hore waxa weeyaan huwa naqduhu wa hujuumuhu dimniy, yani naqdigiisa iyo weerarkiisa oo gaarka ah oo ah cala alislaam, islaamka weerarka uu ku qaadayo, taxta sitaar alhujuum cala addiini bishaklin caam, isagoo isku dhex qarinayo daahi ahaa diimaha dhanaan weerar ku nahay, laakiin xaqiiqada waxa weeyaan ilxaadka cusub wuxuu weerar ku yahay diinta Islaamka. فما هو الجديد في الإلحاد الجديد في نظري إلا الهجوم على الإسلام. Yani aniga marka waxaan u arkaa waxa ku cusub ilxaadka cusub waxa weeyaan keliya inuu yahay weerarka uu kusoo qaada Islaamka, sababtaa Islaamka bugaagta ay ka qoraan malaaxidada cusub wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku tilmaamaa Islaamka daa'iman inuu yahay diin aan caqlina ku dhisnayn, diin aan akhlaaq xambaarsaneen. Marka waxaa marka waadix ah istaraatiijiyadaas oo malaaxidadaas cusub la yimaadeen oo ah inay diimaha dhan weeraraan, iyagoo ulajeedada ay tahay diinta Islaamka inay weeraraan, inay taas door weyn ku yeelatay dadka reer galbeedka inay naceeb xoog leh u xambaaraan Islaamka iyo muslimiinta, Islaamka iyo muslimiinta inay naceeb xoog leh yani ay u xambaaraan. Marka yani ilxaadka cusub wuxuu xooga saaray inuu la dagaalo. Marka calaa kulli xaal ilxaadka cusub dadka wuxuu ugu yeerayaa noloshii lagu magacaabi jiray utopia, oo ah noloshii farxadda iyo wanaagga iyo raaxada lahayd, haddii ay dadka ay qaataan ilxaadkan cusub. Afarta faris ama afarta fardafuul marka maxay ku tilmaameen ilxaadka cusub soo nolol fiican dadka u gaarsiin karaa? Wuxuu kule tan ugu horeyso, qofka bini aadamka wuxuu ka xoreynayaa culeyska nafsadiisa ahaan xambaarsan oo diiniga ah, sababtoo ah qofka mulxidka ah habeenkii kuma dhafro salaatuleyl, mashquulna kuma aha inuu ka fikiro meeshuu aadi doono kadib markuu geeriyoodo, hurda la-aanna kuma ridayso inuu ka fikiro xisaabta yowm alqiyaama iyo ciqaabtii. Niyadiisana ma mashquulinayso inuu isku taxluujiyo ajir iyo xasanaad inuu heli doono. Saa daraaddeed qofka mulxidka dhabarkiisa waxaa ka degaya culeys badan oo ah pressure ama culeys nafsadda ay saaraysay mu'miniinta ay ku nool yihiin. Taasna waxay door weyn ka ciyaareysaa nafsadiisa inay aad iyo aad ugu nasato stresskaas oo ku saabsan ka fikirkii aakhiro. Tan labaad wuxuu ku yiri ilxaadka cusub qofka wuxuu siinayaa awood inuu maxkamadeeyo ashkhaasta, dadka, oo bishaklin mawduuciyin akthar, yani hab mawduuci ah, yani hab oo macquul ah. Falmulxidu laa yucطi qiimatan ijtimaaciya, qofka mulxidka ah qiimo gaar ah ma siiyo oo ijtimaaci ah, liman laa yastaxiquha, dadka aan istaahilin, calaa asaasin diiniy, yani diin, maadaama diin ahaan ay xambaarsan yihiin ixtiraam iyo qiimeyn inay mudan yihiin oon istaahilin, kuwaas ma qiimeeyo. Waxaa ka mid ah In la ixtiraamo culammadii, mashaayiikhdii, dadka diinta xambaarsana wax lamid ahaa, in loo hogaansanaado, in amarkooda la qaato. Ilxaadka cusub taas wuu ka xoroobay oo agtooda qiimo kama laha dadkaas culammada ah. Tan saddexaad, qofka mulxidka wuxuu siinayaa ilxaadka in uu yani awood wuxuu yeelanaya inuu ku laba kacleeyo mas'alada ku saabsan akhlaaqda. Qofka diinta xambaarsan waxaa lagu barbaariyey diin oranayso beenta waa xaaraam, dulmiga waa xaraam, zinada waa xaraam, ka khamriga waa xaraam, wax lamid ah. Laakiin ilxaadka cusub waxyaabaha akhlaaqda ay dadku arkaan, yani ama diimaha arkeen, ma fiirinayo. Wuxuu fiirinayaa yani si gaar ah. Tusbixu alakhlaaqu gayra murtabitin binasin aw caqiida. Akhlaaqda waxay noqonaysaa mid aan ku xirnayn nusuus diini iyo caqiido. Wa tacuudu limanshaha alasli, waxayna ku laabanaysaa akhlaaqda meesha asalkeeda ay ka timid oo ah waxay tahay wahuwa mafhuum almanfaca wadarar, maxaa i anfaca, maxaa dhib ii keena. Mulxidka cusub waa inuu ka fikiraa, selfish noqdaa, nafsadiisa fiiriyaa, ogaada wixii isaga anfacayo dhan inay tahay wax faa'iida, yani wax akhlaaq ah. Waxaa laga yaaba waxaan isaga inuu anfacayo, qofkan kalena dhib uu ku yahay. Sida midkii Australiyaanka la weydiinayay, yani wiil cunugaaga aad dhashay haddii aad ka heshid maxaad samayn kartaa? Wuxuu yidhi, aniga faa'iido iyo raaxa hadday ugu jirto inaan wiilkayga aan dhalay gadaal ugu tago, wax dhib uguma aha, waa ugu tagaya. Yani waxaan fiirinaya maxaa manfaca igu jirta. Manfacada adiga waxay kugu jira, qof kale noloshiisa baabi'inaysaa. Waxaan ognahay Bertrand Russellkan mare Ingiriiska ah, gabadhu awowga u yahay inay kashiftay, tiri awowgayga isagaa ila seexday, awowga uu u yahay canugtiisa ayuu la seexday, mustaqbalkaygana wuu ku cayaaray, mustaqbal dambe nolosha kama lihi. Qofta mar haddii la kufsado, rape trauma syndrome ayaa ku dhacay cudurkii ahaa. Marka wuxuu ku leeyahay marka mafhuumka akhlaaqda waxaa maxaa faa'iido kugu jira, maxaa dhib kugu jira. Waa falsafadii Machiavelli, Nicola de Bernardo de Machiavelli, kitaabkiisa Amiir oo ku leeyahay yani alghaaya tubarir wasiila, danta aad leedahay waxay ku banaynaysaa wado walba inaa u qaadatid, wadada ha saxsanaato ama ha khaldanaato. Tan afraad wuxuu ku leeyahay dowladda oo ilxaadka ah waxay ku raaxaysanaysaa dhaqaale ahaan inay dhaqaalaha ku bixiso meelaha loogu talagalay ee ku habboon. Sababta ah xoolaha waxaa u dhaqaaloobaya xoolaha lagu bixiyo masaajidada la dhisayo, meelaha Ilaahay lagu caabudo iyo culamaa diinta mushaarka la siinayo, wixii la mid ahaa. Marka xoolaha ragga diinta xambaarsan, fiir hadda dhibka marka meesha ka jiro. Wuxuu ku leeyahay tasniif rijaal diin, ragga diinta xambaarsan waxaa lagu tirinaya inay yihiin jeermis mujtamaca ku jiro oo loo baahan yahay in sun lagu buufiyo, la dilo. Ragga diinta xambaarsan waa jeermis mujtamaca ku jiro oo u baahan in sun lagu dilo. Sam Harrisna wuxuu ku leeyahay haddii aan haysto ushii sixireed ee wax walba lagu dhifto oo maaragtay yani si la rabay oo noqonayo, yani aan awood u leeyahay ama inaan baabi'iyo kufsiga bini aadamkan iskufsanaya, raggan dumarka kufsanaya inaan baabi'iyo, ama diin inaan baabi'iyo, maba kala laabteen, kufsiga ha iska socdaan oran lahaa, diimahan ku baabi'in lahaa. Ha dadka ha iskufsadaan, laakiin diimaha ha baaba'aan. Marka yani ilxaadka cusub haddii dowlad noqdo, wuxuu arkaa ragga diimaha xambaarsan inay yihiin jeermis oo loo baahan yahay in sun lagu buufiyo oo laga sifeeyo bulshadii. Tan shanaadna wuxuu ku leeyahay dowladda ilxaadka cusub waxay ku raaxaysanaysaa yani jariima, yani criminal ama dembiilayaal dadka inay noqdaan. Qofkan inuu wax dhaco, inuu wax dilo, inuu wax kufsado, wax la mid ah, wixii dembi dhan wuu yaraanaya. Maxaa dhacay? Sababta ah ma haysto wuxuu marmarsii ka dhigto qeyb oo uu yidhaahdo Ilaaha jooga, Ilaahay cafinaya, Ilaahay dembigaygu dhaafaya, saa daraaddeedna dembiga u samaynaya. Ilxaadka cusub Ilaah maba aaminsana. Marka ma aaminsana Ilaah dembigiisa dhaafaya inuu jiro, saa daraadeed marka dunuubta waa iska ilaalinayaa. Meesha waxaa ku yaraanaysa wax shar ah inay dhacaan. Marka taas waxa weeyaan utopia oo dadka ilxaadka cusub dadka ugu yeerayo. Taasna waxaa arkaysaa horta inay tahay isku kadsoomid. Waayo tan koowaad, mas'aladan ah utopia ama fardowsadii la la'aa ama la weysanaa, dadkeen horta iguma horeeya ilxaadka. Weligeed waxay ahayd wax bini aadamka la socda oo ka fikirayo. Waayo bini aadamka saan duruus badan aan ku sheegay, Ma tihid sida xoolaha oo kale jir iyo naf ah, laakiin ruux oo Ilaah xaggiisa ka timid. Ruuxda Ilaah xaggiisa ka timidna raaxadii ay ka timid unbay raadinaysaa mar walbo, kamaalkii ay ka timid ay mar walba raadinaysaa, farxaddii iyo jacaylkii iyo noloshii wanaagsaneed aan murugo iyo wax dhibaato xambaarsaneen ayay raadinaysaa. Nolol walba marka dunidan ay ka hesho, haddiiba iyada Ilaahay kala fog yihiin, weli wax unbaa ka dhiman ruuxdaas. Taa daraaddeed marka waxaa keentay falaasifadii hore inay yacni ka qoraan mowduucan, ilaan magacan waa magac Greek ah, Utopia. Plato, Aflaton buug uu ka qoray, yacni magaalada cusub, magaalada fadliga leh. Qolo walba way ka qori jirtay. Dadkeena diimaha xambaarsan, gaar ahaan muslimiintan, waxaan intiqaadsannahay magaalada ama raaxada leh oo kaamilka ah, aan dhibaato la soconin, inay tahay jannada. Laakiin dadkan rabaa adduunyada inay ku dhisaan jannadooda, weligooda way qorsheyn jireen, wayna qori jireen. Maria Berneri, buuggan lagu magacaabo Almadiinatu Alfaadila Cabra Taariikh, waxay ku leedahay Utopia ama magaaladii fiicnada ama fardowsadii la raadinayay xilm aljinsi albashari, waa yani bini aadamka, homo sapiens, waxuu mar walba ku riyoonaya bisacaada waishtiyaaqihi alkhafiy lilcasri adahabi, xiisaha qarsoon oo ku qarsoon gudihiisa oo ah inuu xiiseynayo casrigii hore oo ku noolaa asalkiisa oo casrigii dahabiga ahaa, aw aljannat almafquuda kama tasawara albacd, ama jannadii la la'aa, jannadii la raadinayay sida qaar ay u sawiraan. Jean Jacques Rousseau isagana wuxuu ku leeyahay diin kitaabka Diin ulfitra: qof yahow bini aadam ah, waxaa jira shay gudaha ku jiro, waa ruuxdii, laakiin ma sheegi kara isaga magacii. Shay waxaa jira yani gudaha ku jiro oo raadinaya mar walba inuu kaa baxsado, ka baxsado xergihii xeraysay, jirkii xabis ku ah, inuu ka baxo soo u gaaro noloshii la la'aa, fardowsadii la raadinaya. Cabdulwahaab Almasiiri isagana soo kale wuu ka hadlay. Waa nin wuxuu ahaa masrigiisa hore muslim ahaa, kadibna falsafadan materialismiga bartay, kadib mulxid noqday, kadibna islaamka uu soo laabtay. Wuxuu ku leeyahay isagana alxulmu bilfirdows almafquud, yani firdowsadii la raadinayay in mar walba dadka ay ku riyoodaan, waa kul alaxlaam, yani riyo walba way qof walba niyadiis way ku jirtaa, waana laxda, waana taas laxdadii ku kashifaysay xaqiiqadii. Yani firdowsada waa tii marka aad baastay aad galaysay, yani ciqaabtii Ilahay xisaabaadkii markaa ku baasid waa tii aad galaysay. Marka Cabdulwahaab Almasiiri isaga wuxuu kuu sheegayaa Utopia inay tahay tii jannadii aakhiro, aysan ahayn tii adduunyada, laakiin bini aadamku mar walba inay u sawirneed magaaladaas quruxda badan waa magaaladii. Blaise Pascal isagana wuxuu ku leeyahay shayga ma huwa shay alaakhar alladhi yuclinuhu hada alxaniin, xiisahan mar walba ku jiidanayo ee kaa jiidanayo dunidan meel kale kuu sii wado, muxuu yahay shayga kaleeto kuu bandhigayo markii wax walba aad dunida ka heshay? Taas waxay ku cadaynaysaa insaanka asalkiisa marka hore inuu ka yimid farxad, nolol wanaag inuu asalkiisa ka yimid. Haddana yani wax kama haysto noloshaas wanaagsaneed ilaa calaamaad yani inuu ka haysto oo cadeymo ah inay nolol wanaagsan jirtay. Sidaa daraaddeed marka wuxuu tijaabinaya, ku dadaalaya noloshaas wanaagsan suu ugu laaban lahaa oo u helin lahaa. Wax walbo agaarihiisa joogana hadduu ku dadaalo inay buuxiyaan farxaddiisa kaamil ka dhigaan, kama dhigaan farxadda bini aadamka, wax unbaa ka maqan. Marka tan koowaad, aragtida Utopia ma aha waxay mulxidiinta la yimaadeen, ha noqoto kuwii hore oo waxaan ognahay waagii Joseph Stalin faylasuufkiisa Mikhail Bakunin inuu yiri si aan u helno Utopia waa in la dilaa, dunidan laga dhameeyaa qof walba oranaya Allah, Ilaahay, Ilaaha jira, cid walba oranaysa horta waa in dunidan laga laayaa. Kadibna wuxuu xil u saaray Joseph Stalin, hadalka faylasuufka isagoo qaadanayo Lavrenti Beria, wuxuu yiri cid walba oo rijaaludiin ah horta dil. Culammadooday ka bilaabeen, kadibna wixii kiniisada aadi jiray, wixii macaabidada aadi jiray, si loo helo noloshii wanaagsaneed ee farxadda lahayd. Ilxaadka cusubna tan waaba kasii daran yahay oo yani focuskiisa wuxuu saaran yahay islaamka. Marka riyadaas ilxaadka cusub oo new atheism inuu la yimaado Utopia waa laguga horeeyey, kuwii horena way uga horeeyeen, falaasifadii horena way uga horeeyeen. Bini aadamka wax walba uu sawirmi jiray weeyaan, oo ilaa haddana bini aadamka uusan gaarin, uusanna gaari doonin ilaa hadduu qofka Rabbigiisa subxaana wa tacaala si fiican ugu xiran yahay. Taas waa tan. Tan labaad, waxaan shaki ku jirin bini aadamkoo idil inay dhibaatooyin soo maraan. Yacni lixda waxyaabood ee bini aadamka aan ka tegaynin, culammada psychologyga tan koowaad ay saaraan waxa weeyaan murugta. Murugtana maxaa keenta? Dhibaato kusoo gaartay. Murugta iyo farxadda, oohinta iyo qosolka, cabsida iyo wixii lamidka ahaa. Marka yani murugta waa number one. Saa daraaddeed nabigeena calayhi salaam wuxuu leeyahay: "Alxusnu rafiiqi", murugta waa saaxiibteydii. Murugta bini aadamka way ula socotaa. Marka qofka dhibaato haddii soo gaarto, musiibo, muxuu sameynaa? Aawa marka jannadii aad dadku ugu yaboohdeen? Kaba dhig dadkao dhan waxay noqdeen mulxidiin, qofkan dhibaata soo gaartay. Marka Arthur Schopenhauer wuxuu ku leeyahay dhibka ugu weyn qofka bini aadamka soo gaaro waxa weeyaan inuu geeriyoodo. Geeridana dhib ma aha, waayo inta aadan geeriyooninna maba aadan dareemin, marka aad geeriyootid dareenkaaga maba joogaba. Marka geerida wax laga naxo ama laga murgoodo ma aha. Wal wuxuu ku leeyahay geesinimadana ma aha dagaalada qofka inuu ka qayb galo. Qofka geesiga waa qofka isdili kara, suicide samayn karo. Marka waa hagaag, adiga ma aadan geeriyoonin, laakiin nolosha qofkii aad ugu jecleed, ruuxi aad ugu jecleed ayaa kaa geeriyooday, canugii aad jecleed ayaa kaa geeriyooday, halkii cunug aad haysatay, ubadkaaga ay hal mar, Ilaahay kuma qadiray, accident ku dhac, way kaa geeriyoodeen. Soo musiibo ma aha? Marka daqiiqad walba kusoo martay noloshaada ay kusoo dhaaftay oo xilli kaa geeriyooday. Waayo nolosha the more aad sii kortid, waxaa sii yaraanaya farxadda, waxaa sii badanaysa murugta. Bini aadamku wuxuu ugu faraxsan yahay markuu cunug yar uu yahay. Cunug yar ilaa 400 jeer wuu qoslaa maalintii. Markuu sii weynaado murugta ku bilaabanaysa. The more uu sii weynaado qofku way ku sii ballaaranaysaa, ilaa qofku markii da'da sii weynaatana murugtiisa ay ka badanaysa farxaddiisa. Waa wax la yaqaano. Marka murugaha kuma xirna geerida keliya, laakiin adigoo nool ayay masaa'ib iyo dhibaatooyin kusoo gaari karaan. See ugu baxsanaysaa? Waxaan ka helay caalimadii nafsiga ahayd oo kuna fiicnayd cilmigan sidoo kale neuroscience-ka Finlandeeska ahayd, Jumana. Mar ay dhowr qaar mulxidiin oo dumar iyo hab u badnaadaan iyo rag ay wada kulmisay, ayuna ku xirtay qalabkan baarayo qofka dareenkiisa markuu naxsan yahay, markuu faraxsan yahay, markuu su-aal la weydiiyo, yani dareenkiisuu noqonayo. Kulligood mulxidiin waaye. Marka waxay tiri: "Kulligiina waxaad tiraahdaan, Ilaahow, hadday aad jirtid, ubadkayga dhan oofso." University of Helsinki. "Haddaad jirtid, ubadkayga dhan oofso." Qaarna way aamuseen, qaarna way yiraahdeen, laakiin kulligood waxay iska raaceen dareenka naxdinta ah. Waa hagaaga. Marka Ilaah maba aaminsanida, maxaa uga baqaysaa inaad is inkaartid? Meesha waxaa ku cad marka musiibada ma aha inay geeri noqoto, laakiin adigoo nool ayaa masaa'ib ka badbaadaynin, dhibaatooyin ka badbaadaynin. Dhibaatooyinkaas marka haddii aad tahay qof aan Ilaahayna rumaysnayn, sidee, maxaa xal kuu ah? Marka haddaadan Ilaahay rumaysnayn, Ilaahay noloshaada uusan door ku lahayn, ee dhibaatooyin kusoo gaarto, dhibaatada sidee loogu baxa? Maxaa xal ah? Epictetus isaga wuxuu ku leeyahay dhibaatada waxaa xal u ah sideeda marka hore wax walbo aad leedahay waxaad tirahdaa aniga malihi. Canugaaga aad jeceshahay caruurta kale ha kula mid ahaado, waayo waxaa dhici karta, uu yidhi, milyan caruur inay hal meel ku wada geeriyoodaan, aysan xaadda ku dhaqaaqin, laakiin markaa maqashid cunugaaga inuu ku dhex jiray, in murug kugu soo degto. Marka waxaa xal ah markaaga horeba inaad u niyeysid cunugan adiga inaadan lahayn. Waa Ilaahay ma jire, canugan yaa iskale hadda adiga aadan lahayn? Xoolahan aad tacabtay yaa iskale hadda adiga aadan lahayn? Wixii haddii kaa khasaaraan. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa warwalba caado ka dhigataa lasta anta almaalik, adiga ma tihidkii iska laha. Wax walboo waysid ama dhaawac walboo kusoo gaaro kuma murjinayso, xataa xubnahaaga, xataa xubnahaaga, xataa adiga xataa. Marka maxaa tahay? Marka maba jirtid weeyaan. Marka Ashrankel isagana wuxuu ku leeyahay waxaa dhibaatooyinka kusoo gaaro waxaad ugu gudbi kartaa inaad soo xasuusatid intaysan dhibka kusoo gaarin maadigaagii hore. Taas ayaa ku ilowsiinaysa totally. Waana fikrad aniga shaqsi ahaan ila khaldan, waayo waxyaabo Haddiiba mar walba aad soo xasuusanaysid raaxadii hore ama nicmadii aad haysatay, dhibka kuma ilowsiinaysay, wuu kusii xanuunjinaysaa. Tusaale ka soo qaad, qof waxaa tahay dumar mathalan, dhibaatooyinkan badana dumarkay soo gaaraan. Odaygaaga qalbigaaga, niyadaada, noloshaada, caafimaadkaaga, calooshaada, wax walba aad siisay ee waxaa aragtay si kas inuu kuu khayaanay oo adiga maaragtay faraha kaa qaaday, qof kale kaa raacay. Jean Jacques Rousseau wuxuu ku leeyahay dumarku waxay u nooshahay inay hesho jacayl ay ku faraxsan tahay. Ninka raggana wuxuu wax u jeclaadaa si uu u helo nolol uu ku faraxsan yahay. Marka nololka xagga jacaylka dumarka ku fiican ugana daacadsan ragga badankooda. Marka ninkii hadduu ku xumeeyey ee qof kale kaa raacay, musiibadaas kusoo gaartay, see ku iloobi kartaa? Ma inaa mar walba soo xasuustid jacaylkii wanaagga idinka dhexeeyey, mise xumaantan uu kugu sameeyey? Qofka markaa rabta inaa ilowdid, waxaa la xasuusiyaa mar walba lasoo horkeenaa xumaantiisii, markaa niyadda wuu ka baxaya. Laakiin jacaylkii mar walba haddaa xasuustid, marka muddada aad gacanta ku haystid, weligaa ma iloobaysid, adigoo ku baaba'aysid. Marka Cishraankel yani markuu ku leeyahay inaad fiirisid wixii lasoo dhaafay markaad haysatay, taas isxasuusi, waad iloobeysaa dhibaatada kusoo gaartay. Taana ma shaqaynayso. Alain de Botton isagana kitaab uu qor u bixiyay Cazaa'aat alfalsafa, cazaa'aat falsafiya, yacni niyad dhisidii dhibaato markii kusoo gaarto oo falsafada ahayd. Wuxuu ku leeyahay qof walbo musiibo soo gaarto ha sawirto faylasuuf isaga ka horeey dhib soo gaaray. Haddii xasad kugu bato, xasadkaaga ay xabis ku geliyaan ay kaa adkaadaan, waxaad soo xasuustaa Soqraad waxa ku dhacay. Haddii cadow gacanta aad u gashid, waxaad soo xasuustaa rawaaqiyiinta falaasifadii ahaayeen in la adoonsan jiray. Yani mar walba faylasuuf issoo xasuusi, waayo dadka dhanma falaasifaba si isku soo xasuusiyaan. Taasna waxyaaba waxaa jira dhib adiga kusoo gaaray, adiga ku gaar, faylasuufna ku dhicin. Wuxuu kale nolosha haddii dhinac walbo ay kaa cariiriso, ama reer Banaadirigaan iraahno, nolosha hadday kugu fariisato, adduunyada hadday kugu fadhiisato, waxaad soo xasuustaa Friedrich Nietzsche, nolosha dhan cariiriya ku ahayd. Marka dadka dhan isku wada musiibo ma aha, masaa'ibkana imtixaanaadkana way kala duwan yihiin. Marka taas daawo ma u noqotaa ilxaadka? Waa maya. Laakiin diinta Islaamka waxay kuu sheegaysaa dunidaba siday tahay inay tahay meeshii laisku imtixaamayo, dunidaba inaad imtixaan ugu joogtid, aad ku imtixaaman tahay. Innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi. Bini aadamka waxaan ka abuurnay dhibco biyo laisku daray si aanu imtixaano. Marka qofka markuu imtixaanka diyaar u yahay, wuu ka duwan yahay qofka aan imtixaanka rabin. Waxayba diinta noo sii caddaysay xataa iimaankaba inuu yahay sabarka, dhibaatooyinka loo sabro. Xadiiskii Imaam Tabaraani, Imaam Ibn Xibbaan soo wariyeen, laga soo wariyey Jaabir ibn Cabdillaahi Alansaari radia Allahu canhu, inuu yiri nin ayaa nabigeena u yimid, wuxuu weereysanayay iimaanka. Iimaanka muxuu yahay? Nabigeena khayru khalqillah laba kelimad ayuu kusoo koobay. Aliimaan, wuxuu yiri, huwa asabru waasamaaxa, waa dulqaad, sabar iyo cafis. Sabar iyo cafis iimaanka la sheegay. Dadkan inaad iska cafisid, inaadna sabartid, akhlaaq ka fiican maa jirta labadaas? Waa maya. Diinteena waxay noo sii sheegtay weliba dadka ugu ibtila badan, ugu imtixaanka badan inay yihiin dadka iimaankooda adag. Nabigeena alay salam wuxuu ku leeyahay dadka ashadukum balaa'an alambiyaa, dadka si fiican loo imtixaan waa ambiyadii, kadibna saalixiinta ayaa ku xiga, kadibna kuwii kusii xiga, kuwii kusii xiga. Qofkan waxaa loo imtixaamaa iimaankiisa heerka uu gaarsiisan yahay. Xujat lislaam Imaam Abu Xamid Alghazali raximahullah kitaabkiisa ugu dambeeyey uu qoray oo ahaa Minhaaj Alcaabidiin, yani wuxuu ku leeyahay: idaa kunta fi hadyi ala'immati raagiban fawatin ilaa an tantaxiika alwaqaa'icu. Haddii aad rabtid inaad ku dayatid hanuunkii a'immadii hore, isku diyaari. Haddii a'immada waddadooda raacayso, isku diyaari inay dhibaatooyinkii, masaa'ibtii inay kula leexdaan. Binafsin waquurin cinda kulli kariihatin, nafsad sharaf leh adigoo xambaarsan, dhib walba kusoo gaaro xambaaranayso. Wa qalbin sabuurin wahuwa fi sadri maanicu, ee qalbi sabraayo oo laabtaada ku jiro, mamnuucayo wax walbo. Lisaanuka makhzuunun, carabkaaga ha ku kaydsanaado. Wa tarfuka muljamun, indhahaagana araggaaga ka dabaal wixii xaaraam ah. Wa siruka maktuumun, sirtaadan ha ku qarsanaato. Lada rabbi daayicu, Ilaahay un u sheego. Wadikruka maqmuurun, magacaaga xuskaaga ha liska daboolo, yaan lagu xasuusanin. Wa baabuka muqlaqun, albaabka ha kuu xirnaado. Wa baabuka maqluuqun wa thaqruka bassaamun wa batnuka jaayicu, dadka u dhoola caddee adigoo caloosha ka gaajaysan. Wa qalbuka majruuxun, qalbigaaga hala dhaawaco. Wa suuquka kaasidun, ganacsigaagana ku khasaar, bankrupt ha kugu dhaco, suuq ha yeelanin. Wa fadluka madfuunun, wanaagaago dhan ha la aaso. Wa tacnuka shaayicu, suuqa ceeb un ha lagu geliyo. Wa fii kulli yowmin, maalin walbana, anta jaaricu qusatan, waxaad laqaysaa, waxaad ku marganaysid, min addahri, dunidii, iyo walikhwaani, xataa walaalihii kuu dhowaa. Waalqalbu wanafsu taayicu, nafsadiina way ateecaysaa. Nahaaruka, marka maalintaadiina, shughlu nnaasi, dadka wax u tar, min gayri minnatin, adoon kumana sheeganaynin. Waleyluka, habeenkiina, shawqun gaaba canhu talaayicu, xiiso oo dadka dhan ka qarsoon, Ilahay inaad xiisaysid, Ilahay inaad la sheekaysid habeenkii. Faduunaka hada alleylu khudhu dariicatan, habeenkii waxaad ka dhigataa gaashaan, liyowmin cabuusin caza fiihi daraa'icu, maalin marka cabuusa, maalinta qiyaamo oo gaashaan aad weynaysid, habeenkii waxaad ka dhigataa kaalmo. Marka se culamada nafsiga ay yiraahdaan, dhibaato markay kusoo gaarto, haddii aadan haysanin meel aad ugu baxsatid, haddii aadan haysanin Rabbi aad ugu baxsatid, arrinta waxay isku bedelaysaa murug, stress iyo depression ayay noqonaysaa. Waa cudur khataala, marka dambe qofka noloshiisa ku dhammaanaysa inuu isdilo. Qof walba bini aadam, saan hore u sheegay, murug ayuu xambaarsan yahay. Wuxuu leeyahay Philon Alexander, oo sanadkii 50aad noolaa markuu Nabi Ciise dhalashadiisa, yacni 1900 iyo googo sano ka hor. Wuxuu ku leeyahay Philon Alexander, qof walbo bini aadam aad aragtid waxaad ugula kulantaa jacayl iyo naxariis. Bini aadamka qofkii kaasoo horbaxo jeclaa una naxariiso. Maxaa dhacay, Philon? Sababta wuxuu ku jiraa dagaal, murugtiisoo la dagaalamayo. Yani qof walba bini aadam wuxuu xambaarsan yahay murug, murugtaas ayuuna dagaal ugula jiraa. Marka jacayl iyo naxariis yani ugula hortag. Bini aadamka dhan murug marka way xambaarsan yihiin. Marka maxaa loo kala duwan yahay? Dadka iimaanka lehna, yani markooda horeba iyagoo sabar isku diyaariyey iyo dulqaad, ay haddana waxay xiriir la leeyihiin rabbigooda, ilaahooda ayay baryayaan. Laakiin mulxidow Ilaahay baryaysaa oo dhibka kaa qaadaya? Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: aman yujiibu almudtara idaa dacaah, yaa u ajiibaya qofka dhiban markuu baryo, wayakshifu suu, xumaantana dadka dhibkan dadka ka qaadaya, wajcalukum khulafaa alard, a ilaahun maca Allah, Ilaahay ilaah kale la jira ma jira? Marka arrintaasna cid walbo diiyanaha xambaarsan, xataa diimahooda ha khaldanaadaan, yani waxay isla qabaan baryada inay muhiim tahay. Jonathan Edwards isaga wuxuu ku leeyahay, markuu rabo Ilaahay inuu dadka u sameeyo camal wanaagsan, dhib inuu ka qaado, fa inahu yaskubu fiihim ruuxa ducaa, dadka wuxuu ku duldaadinaya horta ruuxdii ducada, horta ibarya ku leeyahay. Ilahay markuu rabo inuu ku nimceeyo adigii, wuxuu kugu gobaabinaya inaad baridid, laakiin waa markaad Ilahay xiriir la leedahay. Andrew Murray isagana wuxuu ku leeyahay, ina shay alcadiima fi salaa, shayga ugu weyn oon salaadaha aan u dukano waxa weeyaan, an nashcura, si aan u dareen, annana nadacu ducaa'ana fi xudni alxub alkuliya alqudra, ducadeena inaan dhabta u saarnay jacaylkii kaamilka ahaa, awooddiisana kaamilka ahayd, alwaduud, Ilaahay inaan dhabta u saarnay dhibaatooyinkeenii. Charles Spurgeon isagana wuxuu ku leeyahay, ducada waxay nadiir u tahay, kugu digaysaa naxariis inay soo socoto. Wasatajidu annahu naadiran maa atat raxma cadiima, waxaan arkaysaa badanaa markaad fiirisid naxariis weyn ma imaanin ilaa hada alcaalam, caalamkan, duuna an yusarakha biha ducaa, iyadoon ducooyin lagu qaylin, Ilaahay la baryin, la baryo. Ilahay markii la baryo ayay naxariis weyn imaanaysaa. Ducadii marka waxay noqonaysaa naxariis Ilahay xaggiis kaga imaanaysa. Sarada Devi isagana kitaab u qoray uu bixiyay Asaxar. Asaxar maxaa loola jeedaa? Habeenka saddex meel markii loo qeybay qeybta ugu dambeysay. Cajiib. Wuxuu ku leeyahay, iqtiraanu nahaar billeyl huwa akthar alawqaat, yacni maalintii dhibaatooyinka aad ugula kulantay, habeenkii waqtigaas dambe in lagu xiro waa waqtiga ugu fiican oo muwaataatun lidacwati ila Allah, oo ku munaasabsan Ilaahay in la baryo.
Yabqa alcaqlu naqiyan, caqligaaga wuxuu noqonaya caqli nadiif saafi ah fi hada alwaqti, waqtigaas. Cajiib. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Habeenkii in la nooleeyo iyadii iyo qalbigii si fiican ay isku waafaqsan yihiin, hadal lagu hadlana markaasaa ugu toosan. Ilahay marka wuxuu ku leeyahay habeenkii in la nooleeyo, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an, waa tii ugu adkayd qalbigii iyo carabkii inay iswaafaqaan, wa aqwamu qiila, hadalkana markaas ayuu ugu toosan yahay habeenkii. Waxaa kuusii dheer nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu noo sheegay habeenkii saddex meel markii loo qeybay, qaybta saddexaad ugu dambeyso, naxariista rabbigeena subxaanahu wa tacaala inay khalqigiisa usoo dhowaanayso, naxariis ilaah kusoo dhowaanaysa. Ilaah markaas wuxuu ku leeyahay: hal min saa'ilin fa uctiya, warba idinkugu jiraa dad yahow qof i baryaayo si aan u siiyo wuxuu iga baryay? Hal min mustakfirin fa akfira lah, yacni qof dambi dhaaf i weydiisanaya ma jiraa si aan dembigiisoo cafiyo? Yacni qof ii toobad keena ma jiraa si aan toobadiisa u aqbalo? Habeenka qaybta ugu dambeysa, saddex qayb markii loo qeybaha ugu dambeeyo. Sidaa daraadeed marka sheekheena barakeysnaa Sheekh Uweys ibn Axmed Alqaadiri, qadasa Allahu sirah wanadara Allahu dariixa watayaba Allahu tharaah, Sheekh Uweys wuxuu leeyahay: aquulu waqad madaa leylan tawiila, waqad madaa leylun tawiilun, aquulu waqad madaa leylun tawiilun. Hadal ayaan ku hadlaa habeenkii dheer, yani habeenkii dhan ilahan hortaagana, ilahan la hadlaaya. Warabu lcarshi yasmacu maa aquulu, rabbigii carshiga abuurayna wuu maqlaya waxaan ku hadlaya. Waa goormaa? Idaa naama alcubaydu wa kullu shayin, markuu hurdo. Cubayd waa yarayn addoonkii, cibaad ma uusan oranin, addoommadii ma oran, laakiin addoonkii yaraa, addoonka caabidka rasmiga mase habeenka dhan ma wada seexdo. Idaa naama alcubaydu wa kullu shayin, shay walba, siwaa man laa yanaamu walaa yazuulu, inta aan ka ahayn Ilaahi aanan hurdaynin aanan zuulaynin. Cajibtu, waxaan la yaabay, liman yanaamu, qofka hurdaayo, wadulmacaali, Ilaahayna yunaadi, dadka u yeeraya, yaa cibaadii, addoommadeydiyo, ana aljaliilu, aniga waxaan ahay Ilaahi weynaa. Fahal min saa'ilin yadcuu fa yucta, ma jiraa qof Ilaahay baryaya waqtigaas si loo siiyo wuxuu Ilaahay ka baryay? Falaysa yakhiibu saa'iluhu suhuulu, kii Ilaahay baryana ma khasaaro, si sahal kuma khasaaro hadaad Ilaahay baryid xilligaas dambe habeenkii haddaa usoo toostid. Fayaa tuuba, waxay u dhactay marka, liman qad qaama yadcuu, kii u istaagay habeenkii waqtigaas dambe Ilaahay u istaagay, Ilaahay baryaayo, bisawtin, cod, khaashicin, khushuuc leh, walahu cawiilun, Ilaahayna u calaacalayo, dhibkiisa u sheeganayo. Idaa rafaca alxijaaba yaquulu cabdi ana araxmaanu rabuka laa yazuulu. Qalbigaaga markuu xijaabka ka qaado, markaas salaatuleilka haddaad daa'intid, qalbigaaga waxaa ka tegaya xijaabkii adiga Ilaah idin dhexeeyey. Mar walba qalbigaaga Ilaah wuu kaaga muuqanaya, ma iloobeysid Ilaahay. Qalbigaaga Ilahi wuxuu ka leeyahay: ana araxmaan, waxaan ahay kii naxariista badnaa, rabbuk, rabbigaaga, laa yazuulu, aan zuulaynin. Marka yacni dadkii aan soo sheegnay oo weliba diin Islaam ay rumaysneen oo diimahooda kalena shirkiyaad iyo balaayo xambaarsan, siduu sheegay Herbert George Willis, diinta Islaamka waa diinta keliya Ilaahay keli ka dhigayso, direct Ilaahayna kugu xirayso, meel kale adigoon u marin. Kuwaasoo meelo kale u maro ayaa ducada saas oo ammaanay. Qofka muslimka ahaana fursadaas fiican ayuu haystaa inuu Ilaahay ma arag subxaana wa tacaala baryo oo Ilaahay ugu dhowaado acmaasha wanaagsan. Marka yacni taas waxay keenaysaa qalbigaaga inay ka daaweyso murugihii, dhibaatooyinkii ku hayay inaad ka badbaadid, cuduradii xataa inaad ku caafimaadid. Ilaahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay in qur-aanka inuu daawo yahay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxmatun lilmu'miniin, daawo inuu ku yahay qur-aankii. Imaam Cabdilkariim Abulqaasim Cabdilkariim ibn Hawaazin Alqushayri yani wuxuu ku leeyahay: wiilkeygii ayaa iga xanuunsaday, murug weyn oo iga abuuray. Markaan daawo ku kari waayey, aan daaweyn waayey, qabriga nabigaan aaday, nabiga calayhi salaam ayaan salaamay, kadib rawdadiis ayaan hurday. Isla markii aan seexday, nabigaa riyo igu yimid calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu yiri: yaa Abalqaasim, maali araaka xasiinan, waxaan ku arkaa inaad murugsatahay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: wiilkaygaa iga xanuunsan. Markaasuu ku yiri: maxaad ugu akhrin weyda aayadihii caafimaadka? Markaasuu yiri: yaa Rasuulallah, maxay yihiin aayadaha caafimaadka? Waa lix aayadood oo qur-aan ku jirto: wayashfi suduura qowmin mu'miniin.
Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur fiihi shifaaun linnaas wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin waidaa maridtu fahuwa yashfiin qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Lixdaas aayadood haddaa ku akhrisid, wiilkaa wuu ku caafimaadaya. Waan ku akhriyay, wiilkii waa ii caafimaaday. Qur-aanka marka daawadaas ayuu xambaarsan yahay. Islaamka daawadaas ayuu xambaarsan yahay. Islaamka wuxuu xambaarsan yahay daawadii kaa tiri lahayd depressionka iyo stresska. Weliba dadkeena Soomaaliya Ilaahay nasiib wuxuu nagu nimceeyey sheekha hadda aan ka hadlaya, Sheekh Uweys Alqaadiri raximahullah, dhaxal fiican inuuna siiyey oo noogu tagay aayadahan ama suuradkan Qur-aanka u bixiyey Walwal Tire, walwalka kuway kaa tiraayeen. Meesha kiler kale wadaadada halaygu wace, Walwal Tire halay akhriya. Yacni Walwal Tire maxay yihiin? Waa dhowr iyo toban suuradood oo waaw ka bilowdaan, kasoo bilaab Wadaariyaat, Watuur, Walnajm, Walmursalaat, Walnaasicaat, ilaa aad kasoo gaartid Weylun likulli humazatin lumaza. Dhowrkaas suurad marka haddaad adigoo weyse qabto aad akhrisid, walwalkii wuu ku daynaya, waa ka bogsoonaysaa. Marka nicmadaas oo haysta qofka mu'minka ah, laakiin qofka mulxidka ah ma nicmadoo haysta? Ma haysto. Tan kale, waxa dadka ay la-yihiin waxa lagu magacaabo waxa weyaan raaxatulbaal, qalbigii inuu nasto, inuu raaxaysto. Dhibaatooyinka qalbiga kuma nasanayo, kumana raaxaysanayo. Ilaah hadduu qofka ku xirnayna ma nasanayo, mana raaxaysanayo. Xataa gabyaagii ama abwaankii Ernest Renan, oo asalkiisa markii hore ahaa nin yacni wadaad oo diini ah, kadibna isku bedelay nin mulxid ah, haddana wuxuu ku leeyahay tajribo dheer kadib waxaan hubaa oon yaqiinsaday qofka inuusan u adkeysan karin mawjadaha dhibaatooyinka iyo murugaha dunida hadduusan wehel haysanin, wehelkaasoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Todd Shan isagana wuxuu ku leeyahay kuwa rumaysan diin iyaga ayaa, ma aragtay, ku yar inuu ku dhaco cudurkan depressionka, sababta iimaankooda ayaa buuxinaya firaaqadii nafsadooda ku jirtay. Waayo qofka diin xambaarsan Ilaahay wuxuu ka dhigtaa saaxiibkiisa oo u buuxinaysa booskii cilaaqaad qof kale oo la yeelan lahaa. Ilaahay kale ayuu saaxiib ka dhiganayaa. Nicholas Michalak isagana wuxuu ku leeyahay laba qofood oo dareemayaan, yani laba qofood oo kasoo qaado ku leeyahay qof mulxid ah iyo qof mu'min ah, saaxiib waa isjecel yihiin, labadii waa isku xanaaqeen, waa kala go-een. Kee cidlo dheeraad dareemaya? Qofka mu'minkana wuxuu ku leeyahay cidladiisaas waxaa buuxinaysa markiiba yacni iimaankiisa Ilaahay oo rumaysnaa, Ilaahaas uu dhowaanayay. Laakiin kan dhibtoon doono ee nafsad ahaan markaan tijaaro badan sameeyo ku leeyahay xaala nafsiya ku dhacaysa, aada u dhibtoonayo, xataa ku fikiraya inuu isdilo, waa qofka aan Ilaahay dhanba haysanin oosan wehel ka dhiganaynin. Marka waxaa arkaysaa xataa Imaam Sultaan Alawliyaa Ibrahim ibn Adham hadalladiis waxaa ka mid ahaa: "Ilaahay, hajartu alkhalqa turan fi hawaaka wa aytamtu alciyaala likay araaka, walow qatactanii fi lxubi irba lama xana alfu'aadu ilaa siwaaka." Ilaahow, bini aadamka dhan waa ka dhex baxay jaceylkaaga daraadiis. Heer qofka wuxuu gaaraa dadka inuu ka cidloodo, Ilaahay la cidloodo. Caruurteedana agoon ayaan ka dhigay, waqti ma siinin si aan adiga kuu arko. Jaceylka aan kuu qabana cadcad xataa haddaad ii goysid, dhibaatooyin walba igu dhacaan, lamaa xana alfu'aadu ilaa siwaaka, qalbigayga uma xiisaya qof aan adiga ahayn, Ilaah subxaanahu wa tacaala. Yani heerkaas ayay gaareen dadka awliyada ahaa. Ibraahim Cali Badewi Asuudaaniga ahaa isagana sheekhaas wuxuu ku leeyahay: "Rabbaahu, haa ana daa khalastu min alhawa wastaqbala alqalbu alkhaliyu hawaaka." Ilaah, waa ii jeedaa, wixii hawo ahaa duni ahaan dhan waa ka xoroobay, qalbigii aan cidlo ka dhigana waxuu usoo jeestay hawadaada. Wa taraktu unsii bilxayaati walahwiha, waxaan ka tagay inaan weheshado noloshii adduunyada iyo raaxadeedii. Wa jacaltu kula alunsi fii najwaaka, wehel oo dhan waxaan ka dhigtay inaan adig kula sheekaysto. Wanasiitu xubbi, jeceelkii dhan waan iloobay. Wactazaltu axibatii, kuwa aan jeclaana waan ka go'ay. Wanasiitu nafsii, aniga waan is iloobay, khawf an ansaaka, laakiin adiga si aan ku iloobin. Heerkaas qofka markuu gaaro, Ilaahay wehel ka dhigto, yacni wax kaloo u baahan yahay haba yaraatee ma jirto, raaxo ka maqan ma jirto. Alimaam Abu Maxfuud Macruuf ibn Fayruusan Alkarkhi wuxuu ku leeyahay isagana: Alunsu billaahi nuurun saatic, Ilaahay inaad weheshid waa nuur ku iftiimay. Walunsu bikayrihi, Ilaahay keyrkiisa inaad weheshididna waa sayfun qaatic, waa seef ku dilayso. Waalcaarifu billah, qofka Ilaahay yaqaanana waxa weeyaan alladii laa yafraxu bilmawjuud walaa yaxzanu lilmafquud. Wuxuu helana kama farxinayo, wuxuu waayana kama murjinayso. Wuxuu eegayaa keliya Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Imaam Ibn Alqayim Aljawsiya kitaabkiisa Cuddat Saabiriin Wadakhiirat Shaakiriin isagana wuxuu ku leeyahay: ina fi lqalbi shacath laa yalumuhu ila aliqbaalu cala Allah. Qalbiga wuxuu leeyahay kala firdhirsnaa, uu kala daadsan yahay, waxaa aruurin kara keliya markii Ilaahay loo jeedsado. Wa calayhi waxsha, wuxuu leeyahay cidlo, laa yuziiluha ila alunsu billah. Cidladaasna waxaa ka saari kara qalbiga markuu Ilaahay weheshado qofkii fii khalwatihi, markuu Ilahay la cidloonayo. Wa fiihi xusn, qalbiga wuxuu xambaarsan yahay murug, laa yudhibuhu ila suruur bimacrifatihi. Yacni murugtaasna waxaa ka saaraysa inaad ku faraxsanaatid inaad Ilaahay isbarateen, aad saaxiib ka dhigatid. Wa sidqu mucaamalatihi, si daacad ahna inaad Ilahay ugula mucaamalootid. Wa fiihi qalaq, walwal ayaa ku jira qalbigii, laa yuskinuhu ila alijtimaacu calayhi waalfiraaru minhu ilayhi. Walwalkaasna waxaa dejinaya keliya Ilaahay inaad isku soo aruurisid, Ilaahay inaad ka carartid oo isaga usoo carartid, dunuubtiis inaad ka carartid, raaligelintiis aad soo carartid, caradiis inaad ka carartid, yani maxaa raaligelinaya inaad soo carartid. Wa fiihi niiraanu lxasaraat, qalbiga wuxuu xambaarsan yahay dabkii shallaytada, waqti badan aan kaa khasaaray, khasaarooyina soo martay. Laa yadfucuhaa ila aridaa biamri, waxaa daminaya dabkaasna inaad raali ka noqotid amarkii Ilaahay, kana tagtid wuxuu Ilaahay kaa reebay, inaad raali ka noqotid qadarkiisa. Wa mucaanaqatu sabri calaa dalik ilaa waqti liqaa'ih, iyo inaad u sabartid, yani ilaa aad Ilahay ugula kulantid dhibaatooyinka sabarkood inaad xambaarsanaatid. Wa fiihi talabun shadiid, laa yani qalbigan mar walba waxun baa ka maqan oo raadinaya, waxaana waxaas ka maqan joojinaya. Laa yaqifu duuna an yakuuna huwa waxdahu lmatluub, ilaa uu ka noqdo wuxuu raadinaya Ilaahay, inta kale dhan waxun baa ka maqan. Ilahay markaa raadisid, markaasuu qalbigaaga buuxsamaya. Wa fiihi faaqa, qalbigana faqri ayaa ku jira, laa yasuduha ilaa maxabatuhu, waxaa daboolaya faqrigaas jaceylka Ilaahay. Wa dawaamu dikrihi, dikrigiisa qofka inuu daa'imo. Walikhlaasu lahu, Ilahay inuu daacad u noqdo. Low uctiya addunya wamaa fiiha, qofka haddii la siiya adduunyadoo dhan iyo wixii ku nool, lam tasud tilka alfaaqatu abadan, yacni mar walba faqriga qalbigaaga uu xambaarsan yahay ma daboolmayo. Marka qalbiga waxa buuxinaya keliya waa Ilaahay ku xirnaashadiisa. Waxaan kusoo khatimaya hadalku uu yiri taabicigii jaliilka ahaa, caabidka ahaa, saalixa ahaa, muxadiska ahaa, Calaa Ibnu Ziyaad Alcadawi. Wuxuu ku leeyahay: ida staxkama aliimaan, iimaanka hadduu xukumo qalbigaaga, awratha alkhawf, iimaanka wuxuu dhaliyaa cabsida Ilaahay. Cabsida waxay isku bedeshaa marka dambe Ilaahay inaad ka xishootid, ka hibaysatid. Kadibna qofka wuxuu kalifaysaa daacada Ilaahay inuu daa'imo. Daacadii la daa'imana waxay ku dhaxal siisaa inaad Ilaahay rajo ka yeelatid. Rajadaas badan oo Ilaahay naxariis wanaagiisa ku muujinaysa waxay kugu abuureysaa jaceylkii Ilaahay. Ilaah haddaa jeclaatid, waxaa kugu dhalanaya inaad Ilaahay u xiistid. Ilaah haddaa xiisihiisa, Ilaahay xiisihiisa hadduu kugu dhacona, waxaa yani kugu abuurmaya Ilaahay inaad wehel ka dhigatid, yani kadibna aad ka khalootid waxaan Ilaahay ahayn, bini aadamkii dunidan inaad ka khalootid, Ilahay inaad wehel ka dhigatid. Kadibna waxaa kugu abuurmaysa deganaasho. Deganaashahaasna wuxuu la imaanayaa suruur, farxad, leylan wanahaaran, habeen iyo maalin inaad faraxsanaatid. Wa siran wa calaaniyatan, sir markay kaligaa tahay inaad faraxsanaatid, dadka markaa hor joogto inay mar walba qof farxad ka muuqata inaad noqotid. Ilaahay ha naga dhigo kuwii qulubtooda dikriga Ilaahay ku degay. Laakiin qof yahow mulxid ah, maxaa niyadda kuu dhisaaya? Maxaa walwalka kaa saaraya? Musaabooyinka dunidan aan laga badbaadaynin maxaa uga badbaadaysaa? Marka dunidan marnaba utopia kuma noqonaysa. Intaadan isdilin, Ilaahaaga usoo laabo, Rabbigaaga u toobadkeen. Casharkayga maanta intaas ayaan kusoo koobaya. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.